Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu la ciyaarayaa madaxda dowladda federaalka ah, mucaaradka ku haysta Koonfur Galbeed iyo weliba inta kasoo horjeeda ciyaar aan weli horey loo arag. Lafta Gareen waxa uu dhuumashow ama iska daba wareeg ku hayaa ama uu la dheelayaa dowladdii dhexe iyo mucaaradkii Koonfur Galbeed. Lafta Gareen cumrada ayaa lagu ogaa, hal mar ayuu wuxuu kasoo degay magaalada Baydhabo isagoo oon la ogeyn sifada iyo weliba goobta uu sida saxda uga soo galay magaalada Baydhabo.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Dacaayado kala duwan baa la fidiyey, kuwaasoo la leeyahay ma tahriib buu ku soo galay, sidee buu ku yimid iyo hadallo lamida. Lafta Gareen waa siyaasi aamusan oo inta badan aan la dareemayn halka uu rabo inuu sakiinta ku dhufto. Weli ma cadda in dowladdu si dhab ah ay uga soo horjeedo, hase yeeshee waxaa hubaal ah in ay kala furteen isaga iyo weliba madaxda dowladda federaalka ah. Lafta Gareen wakhtigiisii dabcan waa dhammaaday ama bilooyin baa ka haray haddii xitaa loo fiiriyo siduu doorasho kusoo qaban lahaa iyo siduu maamul kale ku istaajin lahaa. Hase yeeshee iyadoon intaas laysla gaarin ayaa waxaa ku furmay dagaalo beelaysan iyo mucaarad xoog leh oo isku dayaya inay cabsi geliyaan, guud ahaana ka saaraan Koonfur Galbeed. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen waa yimid Baydhabo, safar aan farxad gelin cid walba oo kasoo horjeeday. Waxaa la isweydiinayaa taatikadii iyo weliba sidii farsamaysnayd ee uu cumrada iyo Maka kaga soo baxay. Aan isla eegno qoraal yaroo kooban oo laga qoray sida farsamaysan ee caqligu ku dheehan yahay ee uu ku soo baxay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kasoo tegay Maka oo cumro u joogay markii dagaalka loola bareeray oo ay jabhadihii is aruursadeen, xaaladuna faraha ka baxday. Lafta Gareen ayaa waxaa dabcan la socday saaxiibo, saraakiil iyo xubno muhiima oo dowladdiisa ah. Intaba waxa uga soo tegay hoolkii ay kaga sugnaayeen magaalada barakaysan ee Maka si aan loo dareemin in uu ka soo baxay guud ahaan magaaladaas. Hase yeeshee waxaa la raadinayaa xogta dhabta ah ee sheegaysa in uu ku soo galay magaalada Baydhabo. Waxaan shaki ku jirin in dalalka dariska mid ka mid ah uu safarkiisa sahlay. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo gacan weyn ka helaya dowladda dhexe ee federaalka ah ayaan ku guuleysan in diyaaraddii Lafta Gareen laga hor istaago inay kasoo degto magaalada Baydhabo ama lagu qasbo inuu soo maro magaalada Muqdisho. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan duulimaad diyaaradeed oo aan milatari ahayn ayaa Lafta Gareen lagu geeya Baydhabo, inkastoo saaxiibada madaxtooyada iyo taageerayaashiisu sheegayaan warar jacbura oo ku wajahan dhacdada. Xaqiiqada ayaa ah inay si toos ah u kala aagbadasheen dowladda dhexe iyo weliba madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa la filayaa halka ay ku dambeyso isjiidjiidkan iyo jihadiidkan ka bilowday Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waxa uu taagan yahay ma noqon doono mid sidan ciyaar ciyaarta ah ku baxa. Dowladduna waxay aada u rajeynaysaa in ay ka saarto guud ahaan nidaamkiisa Koonfur Galbeed, maadaama wakhtigiisii gabaabis yahay ama dhammaaday.